Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa yidhi: walcasri ina insaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Aayadahan oo dhowrka aayadood ah suuraddan suuratulcasri lagu sheegay ba awalkeeda ilaa dhammaadkeeda, dee culamada qaar waxay ku fasireen haddii diinta dhan intaasunbay ahaan lahayd nagu filnaan lahayd bay yidhaahdeen. Qoladaas adugu hadda wax iiga weydiisay, dee barnaamijyooyinkoodan in badan waan ka hadlay. Aayadan waa laba daraf ahaan ayay tahay. Darafka koowaad muxuu yahay? Walcasri ina alinsaana lafii khusrin wey, insaanka oo khasaarada ku dhex jira ama ku sugan oo adduunyada ku khasaaray, ku hoogay, ku balanbalay. Anugu waxaan u malaynaya qolada hadda adigu de waxd ii weydiisay, ila aladiina aamanuu wacamilu saalihaati, dad ka soo haray, ma garanaysaa? Aladiina aamanuu wacamilu saalihaati, dadka iimaanka laga helay oo ka soo haray qoladan khawaarijta, taas ayaan de galabta an yar dhiga lahaa. Maxaa yeelay Ilahay meel kale ku caddeeyey aayadihiis, dee Qur-aanka aad buu u fara badan yahay. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru buu yiri, wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Can qowmin laa yu'minuuna, dee qofka inay jirkiisa caddaado unba kama dhagan. De qofka gaalnimada la sheegay inay jir caddaan keligeeda ma aha. Qof midooba gaalo noqon karaya, qof dee awowihiis iyo aabihiis islaam ahaayo isaguna iska gaalo kara waa jira. Maxaa yeelay waxaa lagu gaalowayaa shay Ilaahay xaaram yeelay ninkii istixla ka dhigta ama yar banaysta. Nimankan hadda waxay u weydiisay, dee dhiigga muslimiintu way banaysteen. Inta haddaan ogahay ilaa afar masaajid inay gubeen baan ogahay, laga bilaabo kii Wardhiigley ilaa meelooyinka kale, tuuladooyinka kale Soomaaliyeed, afar masaajid inay gubeenoo muslimiinta ay baabi'iyeen. Marka haddii aabbahooda iyo awowahooda iyo dadkaasi ay islaam ay ahaayeen, ayaga waxay islaamnimadii looga baahan lahaabay ayay samaysteen. Maxaa yeelay Ilaahay asiga wax xaram waxna xalaalay. Maadaama dhiiggii islaamka ay banaysteen, maxay ka dhigan tahay? Dee in wax Ilaahay xaaramay ayaga ay banaysteen. Maxaa yeelay Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Kacbada ninkii maanta bud u qaata bal ka waranay burburiya isku dayey. Dee nin Abraha la oran jiriyo wadankan Yaman haysa jirayba, dee caamul fiil sanadkii la oran jiray rasuulka dhalashadiis ay ahayd, ayaa wuxuu damay in wadankaasi weerar ku qaado, beedka Ilaahay dee ay soo dudumiyaan. Markaasaa wuxuu go-aan ku gaaray in masaajidkaasi Ilaahay kacbadiisa mid lamid ah se ayka dicaayada ay sheeganayaan Sanca magaalada ay ku dhisaa. Waxaybaa yar dhisay, sheekadu way dheeraydio. Markii masaajidkii dhisay ayaa dee asigoo markaasay ku yar jirta in yaroo xaasnimo ku yar jirta oo u yar diiday qoladaasay dee reer Maka in xaggooda loo yar socda diiday. Dee mid reerahaas ayaa maqlay masaajidkii wuu yimid. Habeenkii markii la kala seexday masaajidkii baa dee ku wada dharoobay, dee haar buu wada maray. Subaxdiina wuu ka lahay. Markii la yar dhaqaagaba subaxdii baa las weydiiyo, baxdi baa la diray. Waxaa la ogaaday ninkii inay yahay ninkii reer Maka ahaa inay yahay dee ayaa la ogaaday, reer Qureeshka ahaa. Kadib ninkii go-aan wuxuu ku gaaray inay masaajidkii kacbada Ilaahay dee weerar ku qaado, asiga soo dudumiya. Abrahim wuu soo baxay, meel bartamaha isaga oo sii maray ayaa de wuxuu is yidhi bal horta dee nimankan weerar ku qaadane. Dhowr cisho ka horna geel ba laga qaaday nimankaasi reer Maka, geel fara badan ba laga qaaday. Ayaa wuxuu yidhi ninkii wadankan haystay ima odaygii u talan haliigu yeero. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam awowgiisa, rasuulka aabiis Cabdillahi bin Cabdulmutalib ayaa loo yeeray. Cabdulmutalib ayaa loo yeeray. Markii loo yeeray kadib dee ninkii Abraha wuxuu is yidhi ninkan maadaama jamaal iyo qurux badan ka muuqda, bal horta gogol wanaagsan oo qurux badan u dhig buu is yidhi. Gogol fiican buu u dhigay. Cabdulmutalib wuu soo fadhiistay. Markii soo fadhiistay ninkan wuu hadlay. Markii asiga hadlay wuxuu yidhi: warniyow dee taas horta ha ii dambeysay, dhowr neef geelaba igu kaa maqane, bal horta geelay meel igu sheeg buu yidhi. Moogtahay yaa dhaha marka Cabdulmutalib yaa dhaha. Ninkii wuu soo booyey, wuxuu yidhi: warniyow nin weynow ayaan ku moodaye, maadaamaana kacbadiin aan usii socda inaan dhulka nagaaba aan raba oo geeli wax lamid aad i weydiistay, de waxaad tahayba malaha buu yidhi. Moogtaa nin caaqila buu ahaa. Wuxuu yidhi: war anigu de xoolahaasay adigu iga haysta ayaa wax iga galan buu yidhi. Beedkaas Ilaahay baa iskale, hadday kuu diiday iyo hadday kugu fasaxayba dee taa Ilaahay baa shuqul kule, anigu shuqulku mili buu moogtaa. Adigu alxaasil de Ilaahay subxaanahu watacaala dee aayadihii oo suuratu alam tara kayfa rabuka lagaga hadlay, warsala calayhim dayran abaabiila tarmihim bixijaaratin min sijiil fajcalahum kacasfin maakuulin ba dadkii laga dhigay. Marka waxaan ula jeedaa nin beedka Ilaahay dumiya waxaa ka xag badan ama ka xormad sareeya inayo safku dimaa bikayri sharcin la sameey, inay qof muslima dhiiggiisa la daadshaa ayaa ka daran. Marka su-aasha markii hoos soo gala waxaa tiri musuqmaasuqa iyo khawaarijta maxaa xiriira ka dhehe baa tiri. Moogtaa wax kasta dhan arday dhib haddii la arkaba waxaa ka bilaawda musuqmaasuq. Dhibkaas he almacidatu waxaa la yidhahda almacidatu he beytu daa baa la yidhahda.
Beytu caloosha sideed waxaa weeyaan waa cudurhee, waa gurigiis weeyaan. Caloosha waxaa leeyahay shaksi bini aadam intii hadda xawaalaha ku maqan, haddii dib intii loo soo nooleeyo de waxay cudurka ay u dhinteen la weydii lahaa, dee 99 waxaa laga yaaba inay olooshaas unba darteed ay u dhinteen ba laga yaaba. Marka fidno kastaba waxay ka bilaabataa musuq maasuq bay ka bilaabataa. Nimankaasay musuq maasuqa dalka ka jiraan kaalin weyn ba dee faa'iido ay ugu jirta, ayag kaalin weyn ayaa faa'iido ugu jirta. Maxaa yeelay xiriirooyin fara badan bay leeyihiin, dowladda ha ku dhex jireen, si diblomaasina hay ugu jiraan ama se lama falaan hay ugu jiraano, ama di kale meelooyinka goobooyinka arday waxbarashada ha joogaan, ama meelooyinka dee goobooyinka arday ganacsiga ha joogaan, se unba dee. Marka musuq maasuqa de waa number one bay ka yihiin. Intaasa ka dhexeeya xiriirka.
Sax. Dowladda Soomaaliya haddii ay ku guuleysato suulinta musuq maasuqa iyo dhagarta, maxaa khawaarijtu xaggee ku dambeyn doontaa laisleeyahay?
Taa waa la garanaya meesha ay ku dambeynayaan. Dowladda horta qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan musuqmaasuqa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi daahirkan xukmina, eegaya daahirka ayaan xukmina, ilaahayna hoos asiga waxay jira asiga u taala baa layidhi moogtaa. Naxnu nawaahir naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saare sooma. Madaxweynaha kulley hadda hadalkiis dee waa waadix wuu yahay, waa la wada maqlayaa inay musuqmaasuqa dee oo number one u yahay dee in la dagaalaya dee saansaanteedana way muuqataa. Dee kulley dad badan baa hadda dee loo yar farfiiga oo dowladda ka mid ah. Musuqmaasuqaas ay dowladda hadday ku guuleysato si ay tahay in uu guuleysto, wax afka laga sheegay maaya, si tahay ugu guuleysta, anugu dowladnimadii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Bari aan ka dambayn inay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn doonaan filaya.
Khawaarijtu kaalin nooca ah sidee u caawiyaa musuq maasuqu? Khawaarijtu waxaa la ogyahay inay musuq maasuqu uu caawiyo, marka qaab noocee ah u caawin karaa?
Waxa uu caawin karaa taa way caddahay. Musuqmaasuqa horta la sheegay waxaa weeyaan meel ba lagu dhiibay kasoo qabo adugu, xafiisa lagu dhiibay, wasiir ha noqo ama agaasima noqo ama waxay doontaba noqo ama hata xildhibaanba noqo ama waxay labadeeba noqo, dee qoladaas hadday xereer idinka dhexeeyaan adugu dhankaada waad fududaynay, dee adugu dhankaada dee waxyaala badan waad fududayn.
Amniga xitaa markaas
Fududeyn amniga naftirkiisa waad fududayn karaysa dee.
Musuqmaasuqu dhibaato ku hayo khawaarijtu xitaa uu ka faa'iidaysan karo ma la dhihi?
Waa ka faa'iidaysan dee. Maxaa yeelay waxyaalaha hadda dee wadanka lasoo gegeliyayo qaraxyadan yaryaroo la sheeg sheegay iyo bilihii, inkastoo hadda intii madaxweynaha qabsaday dee aad u yar liitaan oo nimanka dee magaalada hadda ay yar fiican tahay 96% aan oran karaya.
Aad weyn.
Way fududeyn karaya, musuq maasuqay kama tahay. Maxaa yeelay dee asqari iyo taliyihiis oo jiidi meeshii istabtii taagan, istabtii taagan oo baaru weliba sidan ugu foorarsanayaan, dee nimankaasay iskuma dayi karayaan, tabartooda kuma dhacaan. Maxaa yeelay waa shaksi oo caadi kamiiskiis xirno ama amudiis sirin ba ya Allah yaa sitaare meelaha qaar ku mara moogto.
Aada weyn.
Soo garan. Laakiin haddii madaxtooyadii eegayada wax ka dhaca la yidhahdo, ma samaday ka soo degin?
Maya.
Dee samada kama soo degin, halkay ka timi marka? De waa musuqmaasuqa la sheegaya bay kama tahay, musuqmaasuqay kama tahay.
Musuqmaasuqay kama tahay. Marka sidee loo suulin karaa waxyaabahan isbiirsaday, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo oo khawaarijtu ay markaas gabaad ka dhiganayaan? Sidee markaas loo suulin karaa ka tala ahaan?
Tala ahaan waxaa weeyaan zuulinta horta wax walba waqtigay leeyihiin. Shay kastaba Ilaahay agtiisa de waqti muqadara ah amba ajal musama ah ayay leedahay. Ilahay agtiisa hadday kasoo dhamaato way iska zuulayaan, wax weyn ma aha. Tawfiiqdana Allahna waafajiyey. Maxaa yeelay shayga wacyin buu u baahan yahay in dee wacyigelin la sameeya.
Wacyigelin.
Hataa dadka madaxda naftarkooda wacyigelin bay u baahan yihiin. Maxaa yeelay ayagu waa insaan wey, bashar wey, bani aadam wey moogtaa. Dadka madaxda ah naftarkooda naftarkooda inay wacyigelin bay u baahan yihiin.
Madaxda in loo wacyigeliyo.
Wacyigelinta ma aha iya ishabal dadka shacabka keliya maahaya, dadka madaxda naftarkooda in la wacyigelin bay u baahan tahay.
In loo wacyigeliyo.
Maxaa yeelay war shaygan waa xaaraan way iyo shaygan xalaal way, dowladduna ay ku dhisnaad egya, dowladdu waa inay ku dhisnaata. War waxaan diinteyna ma ogol iyo way ogoshahay, war horta inay u kala baxsanaadaan.
Laba iyo waagosha
Labada markii la kala saaro maxaa soo baxaya dee? Musuqmaasuqa ardaya halkaas bartamahaasa imaanaya, asaabul caraaf buu noqon dee.
dhexdu imaan.
Muxuu noqonayaa? Asaabul caraaf buu noqon.
Okay. Bulshada Soomaaliyeed sidee uga qayb qaadan karaan la dagaalanka hadda dowladdu ay ku dhawaaqday ee khawaarijta iyo musuq maasuqa labadaba? Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu khawaarijtana la dagaalamayo oo waxii koowaad uu bilaabo markii la doortay ay ahayd inuu khawaarijta la dagaalamo. Haddana wuxuu bilaabay inuu musuq maasuqii isagana gacanta kale uu kula dagaalamo. Maalin dhaweeto, maalintii 1dii Luuliyo oo Istaadiyo Muqdisho oo khudbad ka jeeday, madaxweynuhu wuxuu sheegay in uusan qof walba oo khawaarij maasuqa uusan wax macnaha looga imaan karin oo laga daba imaan karin. Marka bulshada Soomaaliyeed kaalin noocee ah ayagu uga aadi kartaa?
Waa sax, bulshada Soomaaliyeed waxay uga imaan karaysaa tashjiic waalida ayaa jira. Tashjiic maxay ka dhigan tahay? Dowladda horta shacabkeed hasbarto. Ayaan dhaweyto xafladda markii la qabanayay, anugu halkan baa hor ka raacay, dee wasaaraddan isha arrimaha gudaha baan ka raacay, dadki meesha laga saaray baan ka mid ahay, meesha baa hor baan ku tagay. Markaan soo laabanay lug baan ku yimi anugu, maxaa yeelay ciidankii iyo dadkiibaa isnahay, waa isku one family bay ahaayeen. Ya dowladda maxay u baahan tahay? Inay dadka horta ay soo dhaweysato, ay soo jiidato. Dadku waa dadkeeda, ayada dee bini aadamba wax u tahay mana jin wax uma aaya. Ciidankana waa inay ummadda ay yar dabciyaan. War ninka tuuga iyo ninka kale waa la kala yaqaanaa. Waxay socdaan haddaad ka shakida, eegaya, waxay socdaan haddaad ka shakida, dee dhibaatay noqon. Dowlad marka hadda waxaa looga baahan yahay inay dadka ay xukumaysa dadkeeda ay yihiin, dalka dowladda ay yahay, oo ninkii falkaas oo kale lagu qabta madaxweynaha si asiga ugu dhawaagay noqosho la'aan ay noqotaa, aan laga daba hadlin. Daba hadalladaasi waxaa weeyaan Soomaali way u baratay. Eegaya, dad ba laga yaaba amba famil ba laga yaaba haddii sidaas oo kale ay dhacdo, nin ayaga kamida inti la xiraa oo meelahaasay lagu xira, toogashi wax lamida lagu xira, dee in qof kale lagu bedela way dhici karaysaa. Ya baleegaya, masuqmaasuqay kama tahay. Waxay kale kama tahay in dee madaxda naftarkoodba dee odayaal iyo wax lamida iyo isame iyo malaaqi inti la isku keenkeeno, kadibna amaamada dhakada laga saaro, gebigiis aakhira loo dira odada, waxay musuqmaasuqay kama tahay. Marka waxay ila tahay anugu horta dowladda inay tashjiic ay samaysaa, dadka shacabka wadanka ku nool inay soo jiidata, ballanqaadna ay samaysaa. Ma hayaa dowladnimada ii sheebal dadka oo ku hareeraysan keliya dowladda ma hayaan shacabka. Dowlad bilaa shacab ah, eega, dowlad bilaa shacab ah dowlad ma noqoto. Shacabka dhankii maxaa lagu soo jiidin karaa? War falkaas iyo falkaasay ninkii lagu arkaa, ninkii soo sheega, eegaya, ninkii soo sheega kaalintaasna wuu leeyahay, dowladdu ku leeyahay, lacagtaasayna wuu leeyahay. Haddii la yidhaahdo dee wadanka bilaa amal baa dee dadka sheegtaane, qof weliba dee wuu dhaqaaqaya dee si barnaamijyadaasay ku soo sheega lahaa falkeeda galaya, soo maa ya.
Aad sax.
Laakiin dowladdii haddii ayadana iska aamusto, hindhahaas uma ka eegtaa, qofkii bini aadam haddii dhaqdhaqaaqa asiga sameeyo beritoolda banaan cidlo la dira, halkee ku noolanaya qofka?
Dhibaatadeeda.
Ale nimankaa ii sheegan tii Ilaahay subxaana watacaala shaydaan iyo qabiilkiis lahaa, huwa iyo wa qabiil yaraakum min haythu laa tarawna, sooma dhihin? Ya shaydaanku waa idin arkaa iyo waxay dhashiis iyo waxay dee familkiis waa idin arkaa, idinkana ma arkaysa, sooma ahayn? Dee nimankaas baad moodaa waa shaydaan oo caadi insa laga dhigay.
Waa tahay Sheekh Maxamed, waqti intee la-eg ayuu qaadan karaa is leedahay haddii loo kaco in la suuliyo musuq maasuqa iyo dhibaatada khawaarijta?
Anigu waxay la tahay afarta mas'uuli ugu sareeya dalka, eegaya, dadka ugu sareeya hadday dalka inay dalkooda yahay aaminaan, dowladdu ay tahay aaminaan, qabaayilkan iyo 4.5 waxaasi ay ka kaaliyaan, dee in ayaka wakti ay geliyaan, ay isku dayaan, waa in dee ummadda caalamka ku nool inay la jaan qaadan ay isku dayaan. Sheekadan laangaarnimada oo familka hoos de qof weliba dee inay shaashada iska arag, Soomaalida inay shaashada iska aragtay aad u jeceshahay, moogtaan. Kii ra'iisul wasaaraha inay shaashada iska arku rabaa, kii madaxweyne iska arka rabaa, kii gudoomiye baarlamaanka inay iska arka ayaa rabaa, moogta, kii wasiir inay iska arka rabaa. Taas in laga baxa, taasi in laga baxa. Kelimadu dad midaynaysa maxay tahay? Inama almu'minuuna ikhwa, iyo calamkan Soomaaliya ka dhexeeya waa inay dhab loo qaataa, si ahay loo qaataa.
Sidii ay ahayd.
Dhowr kasay mas'uuliyad ugu sareysa haddayba ay is arkaan.
Waa tahay Sheekh Maxamed, adigu waxaa ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kaalin intee la-eg ayaad ka qaadan kartaan dagaalka khawaarijta iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweynaha, oo labaduba wacyigelin u baahan, labaduba diiniyan dadka in laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa diinteenu ka qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed 100% dad muslima yihiin oo aysan ku jirin dad gaala ama dad kaleeto? Kaalinta ugu weyn adinka ku dhacaysaa, sooma moodid?
Nin horta aad baad u mahadsan tahay, waa runtaada. Culummada Soomaaliyeed bilaash unbaa loo ceedaynaya, maxaa yeelay dee dowladda, eegaya, dowladda adiguna waad arki doontaa, anina waan soo arkay, waad arki doontaa, anina waan soo arkay. Waddanka culamo Soomaaliyeed ayaa jooga oo allaamiin ah oo dee cajam iyo carabba maanta dee Soomaaliya dee maanta id ka cilmi badan anaga hadda ma garanayo, bacda saxaaba baan oran karaya. Dad sidaasa way joogaan dalka, dad wax haga karayna way joogaan. Laakiin shaksiga maadaama shacab yahay, dowladdii mas'uuliyiinteed unba u arkaysa qofkii culmo ah, culmonimadiisba ay ku qadarinin, de culmo ay ku qadarin oo magac culmo asiga sita iyo kuwaasay dibi joog isku mid ay u yihiin, ama ninkii culimo maanta iska hadlaba de oo nimankaasi yar dukaynayba ayba de hadalkiisa qiimo iyo qadarin ay u yeelin, nin wadaada iska hadlay ka soo qaadaa dee qaabka ninka culimo u hadli kara ii sheeg bal.
Ma jiri karaan.
De ma jira kardee ale walaa tulquu biaydiikum de ila tahlukati.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, doorka dhalinyarada iyo ganacsada isagu muxuu noqon karaa, maadaama culimmada aad ka hadashay, dhalinyaradii oo 70% lagu qiyaasiyay, ganacsatadii oo dadkii maalka haystay ah, ayagu door nuucee ah ayay leeyihiin ama ka qaadan karaan in waxaan lala dagaalamo?
Aad bay u mahadsan tahay. Dalka 50% baan odhan karaa waa dhalinyaro. Eegaya, 50% haddii 60 ahayn waa dhalinyaro weeyaan. Dhalinyaradaasi waxay ku dhalatay burbur unbay dhalatay, waxay ku kortay burbur ay ku kortay. Wanaagba may arkin, wanaag may arkin. Ayagoo la tahriibay iyo las cunay iyo las dhacay iyo lasboobay unbay aragtay. Soo mad garan? Wara shacab markii la qabsanay iyo ummad markii la qabsanay, horta halkee laga bilaabo? Islaamaha, dumarka iyo aruurta laga bilaabo, dhalinyarada laga bilaabo, iyo dhalinyarada ayaa laga bilaaba. Dowladdu waxaan u baahan inay dhalinyarada ay soo jiidataan. Halka idinku wax ka raadinaysa waxba idinkama jiraan. Halka waxay idinku raadinaysiin waxba idinkama jiraan. Dadka dhalinyarada ah, maskaxda faraashka ah oo dee tadawurka hadda zamanka yaala, caalamka maanta alcawlama fii yadi waaxid uu ku wada jiraa. Meesha ugu dambeeya maanta saacad minute ayaad arkaysa waxay dhacaan, waad arkaysa, moogtahay.
Aad weyn.
Dhalinyarada oo khubarada wadanka joogidaaraha bay ku wada dawirsataa.
Aad weyn.
Soo mad garan?
Aad.
Kabaha baalish kama helayaan. Dee dowladda dee haddii ayada dee dhalinyarada si engacan.
Ganacsatada.
Ya.
Haddaan eegna ganacsatada.
Ganacsatada haddii la eega, ganacsatada waa iskugu jirta, ilaa saddex martaba ay leeyihiin.
Sax.
Soo mad garan? Qaar waxaa jira musuqmaasuqaba dee hooy iyo aabbo u ah, Hooy u ah.
Hoy u ayaga.
Inay wadanka lacag la sameeyo ma ogol, inay wadanka iishabal dowlad la sameeya ma ogol, inay wadanka de mar weliba waxay rabaan shirkadaha huma meelaha ku yaal yaala, ma garanaysaa, oo nimankan ganacsada ah. Dee maanta haddii dee manzilka madaxweynaha fadhii lahaa, haddaan fadhii lahaa, dee raggaasi waan shaqaaleen lahaa. Waan shaqaaleyn. Maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Dee wadanka ii sheegal de ya systemkiisa haddii waxaad moodaa De waan waafaji lahay.
Waafajin lahayd.
Waxaad moodaa in wadanka hadda dee aan waafaqsanay.
Waa tahay. Maxay tahay fariintaada ama baaqaaga ugu dambeeya oo aad diri lahayd?
Orda waa sii ugu horreysay, aayaddii ugu horreysay ama suuraddii ugu horreysay aan soo daliilsay.
Aad iyo aad.
Walcasri ina insaan lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalihati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, ilaah yidhi. Aayadahan de kulley afar aayadood weeyaan. Ina linsaana lafii khusrin buuri Ilaahay de wax walba wuu ku dhaartaa, waxay isaga doon uu ku dhaaran karaya. Wuxuu ku dhaartay casar ayuu ku dhaartay. Casarkaasi waxaa la sheegaa inay salaadan casarna waa la sheegaa. Waxaa kale yidhahdaan zamanka naftirkiisa Ya fii casri kada kada, maanaa waxay ka dhigan tahay sanadka naftirka casr waa la odhan karaya ayuu ku dhaartay.
Oo casar.
Si doontaba ha noqotee, insaanka waxaa la yidhi khasaare ayuu ku sugan yahay. Insaanka khasaare ku sugana deeto kulley waan kuu sheegay, waa qoladan khawaarijiinta oo muslimiinta baabi'isay.
Khawaarijta iyo-
Id kale hamoodin ah iyo waxay ay kala lama dhaho ummadan ka horreeyey ama jiilkan waxay ka horreeyey oo ay kala madaa, lafii khusr bay ku sugan yihiin. Ila aladiina aamanuu wacamilu saalihaati, dadkii ka soo haray soomaa, dadkii ka soo haray baan waxa u sheegayaa, gaar ahaan Soomaalida, muslimiinta Soomaalida dal iyo dibadda meel alla meeshii doonaan ha joogaano, waxaan ugu baagayaa: war Soomaalinimadii aawi? Soomaalinimadii aawi? War maa Soomaali dad jira miyaanan ahayn wax afka laga sheeg sheegaa?
Aad weyn.
Waa waamay soomaa. War waa inay dalkaaga ada aamintaa, dalkaada inay ada aamintaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam zamankii magaalada Maka markii laga saaray, Maka markii laga saaray, Madiinuu tagay. Madiina markii asaga tagay, nin baa soo dhaweeyey. Bal iska daaya, dadkii la socday rasuulka, muhaajiriintii, ayaa dadkii ansaarta waxay sameeyeen, dadka qaar ba dee dumarkii ay ka qabeen u wada fureen dadka walaalahooda oo muhaajiriinta. Ninka laba naag ama saddex naag mid buu furayey, mid muhaajir ba lagu darayay. Qaarba beeraha dee beeraha siiyey, qaarba xoolantii siiyey, qaarba dee magaalada bartamaheeda dee meherad ugu yar furay. Intaas oo maxay tahay? Inama almu'minuuna ikhwad ayay dhabaynayeen, inama almu'minuuna ikhwa ayay dhabaynayeen. Maxay islaamnimadii agtooda qiimo iyo qadri ay ku lahayd iyo bini aadamnimada. Marka sanadkii sideedaad markii magaalada Maka laga soo laabtay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaa fatahna laka fathan mubiina mar hore ay yidhi, sanadkii lixaad asiga yidhi, ama sulxu Xudaybiya iyo meelahaasi aayadaha ay soo degeen, yaa sanadkii sideedaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad magaalada Maka la qabsaday. Nimankii ansaarta warba ku dhashay oo waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow," bay yidhahdeen, "dee halkaa miyaad nagaga haraysa maadaama waddankaaga hee ya maadaama magaalada ku dhalatay oo Ilaahay dee futuuxaad na siiyey, ya futuuxaad na siiyey, miyaad nagaga haraysaa?" Rasuulka meesha idinka tiim baan ahay buuri.
Aad weyn.
Maxay ka dhigan tahay? War Soomaaliya, dalkan waa dalkin, ummaddan waa ummadin, dowladdu waa dowladdu, shacabku waa shacabkin. Maxaa laydinka baahan yahay? War islaan ha noqoto, nin ha noqdo, oday ha noqdo, dhalinyar ha noqdo, wiil ha noqdo, dadka dhan inay dowladdin daacad ay u noqotaan. Maxaa yeelay in qodob baan kuu raacinaya, war diinta Islaamka qofka hadday madaxweyne yahay ama mas'uul yahay, kilimo oo dee islaamnimada aan ku banaanay oo gaalo cad lagu arka mooyaane in la dacanay ma banaan.
In la dhana hee ma banaan. Madaxweyne haddii la doorto dee gurbaan laga daba qaata. War shareecada ma qabtee. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed weeyaane, Ilaahay baa idin waafajiye. Isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi 80 jir baan ahay bur, 70 jir baan ahay, hoolana waan haysta, ubadna waan dhalay, maanta maxaan u baahanahay buu yidhi.
Inuu ka tago magaca.
De inay magacaan ka tagay, maamuusaan ka tago, Soomaalinimo aan ka tagaan raba buriye. Waa 4 sano weeyaan, garab hala siiyo baan leeyahay.